Maad imika iska sii cadaysatid, maxaad kulba dhan ugu cararaysaa?
May war wallahi halka meel ba la wada maraya.
May taladu dee horta wadamarista waa 90%.
hal meel baa
Dee macnaha adigu eedun baa la raacaa, inta eedaa unbaa badanaysa. Marka taladu waa muhiim, dee ha ku diidin, dee waa muhiim taladu. Talaa wax waliba ku socdaan.
Sabay soo nagi macal shiikhka nabad ogeyn inaanu calaga cagar uu ka caleema saarayay.
Haye.
Ya.
Hore imanka shirkan iyo in la qabanayo la sheegayo in laleeyahay Ceelafweyn baa lagu qabanaya, afar jeclaad baa lagu midaynaya, akhre iska xidhay waatan laleeyahay.
Anagoo gabiila waan ku shiraynaaye.
Meelaha waxba kuma jiraan, dee waxba kuma jiraan waxaas. Ciyaal yar yar oo meelaha YouTubero meelahaas ka caaya wax reer kastaba ha ahaadana saameyn ku samayn kara maaha.
Waa taana eega siyaasiyiin oo horta dee bahasha hawl berina soo martay baa maraysaa. Berigii hore waniga akhre iska xidhay UCID iyo wadani mo. Qaar garaaca dee habeenkii aakhire iska xidhi jiray oo adii garan maca hablahay ku dhiiqaysan jiray. Iminka intii baa idi haysata dee hawshii beri aan soo marnay dee.
Tareerina 60kii dhaafteen baan ku jirnaa miya?
Odagii diiriyo leshan oo lahaa baan arkay saakana waar saddexdii xisbi weyn nooga dareen reer Sheekh Isxaaq oo bad baanu galay. Ya. Wallaahi bilaahi. Marka
Horta nimanka tolka ahee beesha bariga degta waxaan leeyahay niyo nimanka odayga, horta anagu dad subeeriyada nahay, warku waa cad yahay niyo anugu sheegno haddii ku dadaalaan in saddexdooda musharax ay tartamaan, runtii dee nin walbaa dantiisuu arkayayo, ninka soo baxay waa la iska arkayaa.
Haye.
Nimanka hay'adda wata. Haddii laakiin ninka odaygii waa Abdiraxmaan Ciro inaad imaado meesha, dee wuxuu noqonayaa rajiim buu noqonayaa saaxiib yaa.
Taasi idanba maayaan ku dumanayne.
Waar odayga nabiyow. Odayga inay ka xishoodaan baa idin ar miskiinka.
Waa kaas waa garidhi. Waa mujaahid oo
Ya. Ninka inay ka xishoodaan baa.
Cabdi Buusow. Yaa yiraahdeen ninkaa idinkaan wallahi idinkaan ka xishoonaadan marka ninkaa keenteen meesha.
Wallahi waa laga xishoonaya ninka. Anu ninkaa waan watay ni oo imika ninkan uma niyadda u buuxaa, ninkaa waan watay wallahi anugu.
Maxamed Kaahin.
Ah, wallahi ninkaas waa miskiin.
Wadhiyo subax dhaweyto hoteelkan maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Baraar dee. Wuu joogay baa mid yar su-aal weydiiyo, adigu weriyo haayo kiyara waa la dhaariyo, adigu waxaa lagu yidhi arrintan ha sii deynino. Wallahi waan dhegeysanayo, wuxuu yidhi, wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi horta niyow berigii dee xukuumaddii Muuse aad ka midka ahayd ee in arrimo mucaaradka ahaa ee baashu kacsanaydee, waa kelmadaad habeen tidhi oo tidhi niman argagixisaa oo aanu hayno soo bandhigi doono in aan lacag u dirayo ayuu weydiiyo kuri bal ka run arrintaa.
Haye.
Dee nimankaa Sacad Muuse horta wallahi waa ilbax. 10 baa kusoo boodo yidhi keera afka qabtay markiiba.
Hay wuu hayso kelmadda muxuu ka weydiinay odayga berigu yidhi isagaa xubaaye.
Yaa.
Odayga muxuu kelmadda ka weydiinaya marka ila waxaasi hadal ba meel la iska intaa wax la isku tuurayay waa 200 hadal bay yidhaahdeen. Waa dee kuwa horta ina rogaya waa wariyaasha innaga.
Wallahi inaadir waa kuwa wax xanuun.
Waa xanuun soconaya 200 sano waxa la yidhi. Yaa.
Wallahi billahi.
Maaha.
Laakiin odayga ina kay laga yar xishoodaan la odhanaya qolada bariga. Annaguna wuxuun baanu baadhna haddii odayga laga xishoodo.
Waa gariidhi kaasi niyo, waa gariidhiga iyo waa Faysal waraabaha habar jeclada. Yani waa magud buu luqonay anigii weydii.
Ariya
Wallahi waa ninku waa nin qaale wallahi nabiyow.
Inaad horta dhegeysta anigu waan kuu sababeynaya.
Inaad waxa weye waxaan garan waayey.
Waxaan kuu sababeeyaa.
Siyaasiyiin.
Yaa.
Waa idii sababeynaya.
Waxa inaad haa inaad ninka inankan maxaa ku diidan inaad yaa.
Waxaan idii sababeynaya.
Loo sheego.
Ninka ina kicin.
Horta inaad halkaa aan idiin bayaamiyo dee intan idinku dhaamo.
Ninka ina kicin Muusena waa isooga, Muusena waa saaxiib ninkan.
Waay.
Halkaa horta aan idiin yara bayaamiyo.
Waay.
Maxamed Kaahin Axmed waa nin taariikh leh, dalkan magacyo maamusba ku leh, sharaf buu mudan yahay. Laakiin yow dee niyo waxaan hagbadda la yidhaahdo soo ma taqaanid?
Haye.
Barnaamij soo Nabiilow, soo barnaamij sheegaanaysan qoladan Subeeriyadda ma in badan maanu ahayn oo wax kumaanu shuban jirin oo 35
Markaa ma Faysal baan taariikh lahayn?
Hawdkaa kama idin cabaadayn oo dee habar jeclada gudaheedu nidaam sheegaanaysan oo yaroo hoosea Garadag lagu qabsaday berigii jiray oo la kala qortay. Oo iminka waxaan kuu sheegayaa Weyn Buur Madow iyo ciidan uu wataayo Cabdiraxmaan Ciro ololeynayo, halkaa dhawaaq ka soo jeediyey, somaad maqlayn berigii?
Haye.
Maxamed Kaahin haddii markii loo yeedhi lahaa Xirsi iyo Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi la odhan lahaa shirka qayb ka ahaado kaale loo yeedhi lahaa, shirka Maxamed Kaahin muu tegi karayn, waayo 21kii xubnood ee shirkii Garada ku saxeexnaa. Marka Siilaanyo madaxweyne noqdo kadib, suweeriyaddan isla garanaynaa ku xigta ama Muuse ha keeneen ama wax kale ha keeneen, waxaa kusii xiga nin deegaankan Muuse Abukar kasoo jeedaa oo adu Maxamed Xashun baa la ciyaarsiinayay, Siilaanyo in badan gacanta hayay. Marka nidaam noocaasa baa jiray oo dee Maxamed Kaahin xeer baa laftiisa qabanayay oo shirka muu tegi karin xitaa kaale saddexdooduba haddii la yidhaahdo. Marka halkaasay kaaga muuqanaysaa in Muuse laftigiisa uu yaro jebiyey, inuu xeer reerkaa yaro kala jebiyey Muuse oo reerkaa xitaa Ceelafweyn laftigeeda dib loogu yara yabyabay dee, si aad ogtay mooyaane, in ciro codkii loo siday mooyaane, reerkaa kale yaaci gaadhay baskee.
Waay.
Marka dee waa jeegaamu way sii kala hoos hooseeyaane, waxa fahma dee, fahma babaasha.
Waay, horta inaan waxaan kuu sheegayaa nin odaygaa Faysal, odaygaa bahalkii muxuu ahaa inanka waa nin wanaagsan horta oo seen wada ognay, laakiinse waxaan idiin sheegayaa inankahin waqtigu waqtigiisii maaha, jaaniskaan siinayn xilligiisiina ma aha inaan runta marka la sheegayo.
Waay, horta Nabiila waa ku salaamaynaada.
War waa kaa qaadanaya sulub.
Waxa weeyaan anigu in yaroo dee waxaan waaba sii seexanayay, waxaan xasuustay dee odaygiina kaina wadaane Faysal baan sheegaya, ninka reer Guuleeda hadalhayseen waa nin qaaliya horta marka hore, waa nin reer Guuleeda, waa nin 21 sano xusbiga haystay, xusbi soo taagnaa haystay. Dee marka hadda ina ka soo qaadaan dee macnaha ninaan dee macnaha ina Kaahin uu ka qaalisan yahay dee maaha, waa nin soo halgamaaya.
Waay.
Isbedelkii waa jiray, waa iska caadi.
Marka odagaa laga fogaadaan leeyahay, laga fogaado.
Ay, odagaas meesha sharaf mudan yahay, adina wax kama sheegin.
Waa mujaahid inaadeer, waa mujaahid, waa mujaahid.
Waay.
Inaad sheekada mujaahidnimada waxaa soo afjaray nimankaa kursiga fuulay, mujaahid iyo waxaas waa lasoo afjaray isbedelkaa jira.
Mujaahidkii wax u waay, isagaa yidhi adeer Kaahin baa laga hayaa afkiisa u waayay mujaahidkii.
Mujaahid malaascaanood baa soo afjartay.
Mujaahidkii Muuse aabihii ku wasay.
Haa.
Yaa waar horta
Kelmadaasaa walba dembi bay ahayd oo ila gaalamayna layna marka horeba ay qaldanayn.
Halo, waa su'aal ku weydiiyey caawa, Ceelafweyn maalabari baa ka jiray xagga Ceelafweyn caawa.
Niyowen alabari baa kolley ka maabar jecladii baa ku shirayso.
Dee bal laga dabageeyo halkaa Ceelafweyn cabashana waa kasoo yeedhayso, waxaan maqlayay gaadhi baa la risaasiiyo, wax maxay ahaayeen waxaas horta foostadaas maxay?
Ama wixii baa dee kolley gaadhigu waa maalin hore malaa.
Waa maalin hore dee deetna guddidii bay isugu yeedhayeen seen ahayn guddidaa la iskugu yeedho arrinkaa ha lagu noqdo arrinkaa.
Miya waxaa maqaya kuwa maamulka gobolkay ka cabanayeen dee magaranaysa ka yara bara saabka ayaa maamulka malaa Ceelafweyn diya xaba joogjooga ma garani.
Haye.
Qaar biciidaa bay ahaayeen oo malaa bihiyo anugu hadee ma kala aqaan ba bihi iyo wixii dee sariyeen jiray un bay ahaayeen ma garanaysaayo. Ilaahay baan waa la dhameeyaa laygu yidhi, taana sheekadaana waa la dhameeyo. Ilaahay taa dadkaa way iska dawoobeen baan umaynaya haddaan madaxweynuhu ka raagin haddaanay busaaridsan.
Markii Markii dee shuushkii Muuse markuu baxay dee halkan kaa dhex kale ayay meeshaasi nabadoodo meeshaas.
Waay. Xagga Habar xeelada rasaasiyeysa mise xagga Sacad?
Maya, waxaa rasaaseeyey qaar Sacad Yoonisaa rasaaseeyo, waa lasoo xidhayba oo waa la sii daayay bay lahaayeen ma garanaysaa. Waxbaa kala qornaa ma garanaysaa inaad arday haddii nin rasaaseeyey hadduu xitaa aflagaadeeyo waxbaa u kala qornaayo dee la kala qortay ma garani.
Marka wixii maxaa loo marin waayey sharciga?
Marka wixii wax ka duwan baa la mariyo dee qalad baa anigu yararkay malaa ka yare inay isdabar bay lahaayeen isagaa wax wadwada ma garanaysaa dee waana isla iyaga anugu garan waaya dee malaa
Dee markaa xeerkii xeerkii buu ka naaqusiyey.
malaa kaasaa kaas Ayo dee xil ku hayaayo waa meesha haystayaashii uu ka naasilaya marka hore. Haddaan tusaalaha ugu horeeya ninku haddaan reerkooda ku bixin maarata. Ah.
Marka tusaalaha ugu horeeya haddaan reerkooda ku bixin, dee qof kale kuma bixin karo. Qofku hadduu xil hayo dee waana rejiimkii hore dee odaygu ka hadhay, ma garanay?
Waay.
Ay rajiim ha odhan kelmadda ha odhan ka daayo. Waa madaxweyne qaran buu ahaa ayuu ka hadhay. Rajiim ha odhan dee ninkani muxuu ahaa sidan u hadlaya afkan u hadlaya.
Ma macnaha dee wixii la bedelay rejiimkii hore maan ka waday dee, macnaha si kale maaha, ma garanay?
Xukuumaddii hore dhe, rajiim ha odhane.
Aa dee xukuumaddii hore.
Istaaga joogsi.
Adigu nimanka odaygii dheeraaba waay, odaygii dheeraa odaygii dheeraa iyo dadkiisii baabu ka hadhay dee odaygii dheeraa.
Haye.
Dee markaani waxa weeye tusaalaha ilaah uu mid reerkooda ku bixiyo, dee qabiil kale kuma bixin kartid, oo inuu ku bixiyaaban jeclaa anigu dee hadduu maca inagaba haayo dee wixii la kala qortay raggu dee uu ku heshiiyey in la oofiyo waa waajib baan u arkaa, ma garanay?
In la fuliyo.
In la fuliyo waa waajib in adeer, ma garanaysaayoo aan qolana qola loogu hamran dee, ma garanaysaayoo dee dadka haddii ay wax kala qortaan in adeer.
Dee hayo, haddii kale mid walba suu doonaa u
Haa, markaa in adeer anigu waan jeclaa inuu dee sii daynba waan jeclaayo dee uu sharcigii dee la kala dhigtay uu oofiyo, aanu cidna uga damqan. Waxaa la kala qortay naagta naag aflagaadayso ayaa wax laga soo qaaday niyo kowdhe. Dee niyo magtiina dee awal hore baashii aynu qaybsan jirnay waa la madnoocayoo dee dhekada labada raas baa laga dhigay inaan cidina la bixinba. Awal hore dee habar weystaa bixin jirtay, qaarna habar jecladaa bixin jirtay wixii la qaybsanaya magaha hadde.
Waay.
Wixii mag imika lasoo qaaday mid walba raaskaa la yidhi bixiyo, qolana qolo lama bixinaysaa la yidhi. Wax habar weysna bixin mayso, habar jeclana bixin mayso, ayagaa culayska la saaray siday u arkaan dee, ma garanaysaa, culayska la saaray. Laakiin baashii dee waxaan u qaybsan jirnay sidan dee teenna magta jifida u qaybsanaa loo qaybsan jiray baasha laga soo qaado markii hore meesha.
Dee qalad baa haya.
Qalad beed haa. Markaa tiriifkan si wacan baa loo dhameeyay, iyagaa la xanuujiyey.
Walyow.
Ictiraafkii maxaad war ka haysaa ictiraafkii?
Ictiraafkii.
Israafka ma israafaa jira, waa lagu qaylaan meesha.
Maqaaxida ururtaa kulana meesha.
Ninkan laxanka layloo qaadan mayso, laxanka ictiraafka ku jooga.
Inoo ahayn aqoonsigii baa halka maraya in boqoradii Muuse Cabdillah inuu ugu bedelay canjeed lamid oo Maraykan baa soo wada.
Waxaan caawa daawaday aan mid u sheergareeyey, wallaahi Nabiila, wallaahi anigu intaan mid Ingiriisa wuxuu qoray maamkii Somaliland iyo wax ma garanaysaa uu sallaxay maanta uu ka hadlay, ma garanaysaa?
Haye, muxuu yidhi markaa?
Dee wuxuu yidhi aqoonsi maamkii Somaliland buu soo dhigo, wuxuu yidhi macnaha aqoonsigan macnaha Somaliland dal ay ka go'ayso macnaha Soomaaliya maanta maaha buu yidhi, laba daloo isu tegay oo midoobay bay haayeen, dal maanta ka go'aya maaha macnaha Somaliland Soomaaliya. Ictiraafkan ay haysata Soomaaliya ee ay ku fadhidana macnaha haddii ay gooniinkana iska dayso maxkamadaha caalamiga iyo ay ka qayb gasho macnaha oo ay gasho maxkamadaha caalamiga oo ay ka qayb gasho, ay ku ashkatayso, garteeda u dhigato, macnaha waxaan ay Soomaaliya ku fadhiday waa Somaliland baa yeelanaysa buu kuleeyahy. Ee waxay isku oodeen macnaha waanu ka go'aynaa oo iyagaa dirida cararay macnaha.
Waay.
Howdhe dee warkaa Cabdiraxmaan baa ninkaan madarkana Cabdiraxmaan iyabaa iyo ahayd dee inay iniiga sheekeeyaan oo dee anigu aniga odayga marmardee macaaradka ku yaraaye Cabdiraxmaan baa dee ahayd kolley isaga xaggaana joogay inuu inoo sheeg inoo macaaneeyo.
War Cabdiraxmaan, maxaad war haysaa?
Wallaahi ma haye gaala, horta waxaa waxba iga qaldanaya anigoo markii hore Cali oo ku salaamayaaye dee Nabiil markaan magaciisa Nabiil markuu ama iisoo sheegaraya baa ku qorto Nabiil calaamad yaroo gaar ah u saaran oo dee calaamadiisa ma bedelo. Waanagii galnay Caliyow qolkii hambaseenu galnay, anigu Nabiil baan u socdayba Ilaahay amarkiisa, anigoo islaa qolkii aanu ka dignay oo daarad noo soo galay ayuun baan hadda saa u eegay toogo heerna qolkii Nabiil baa waa hambase Nabiil baan soo galay. De markaa bal topiga iga dabageeyo oo de Caliyow maxaynu ka hadlaynay bal topiga?
Aqoonsigii ka waran, aqoonsigii?
De ma aqoonsigaa noo taagan ba, aqoonsi waxa ku joogaa bal ii waa waadix.
Maraykankii iyo halkay ku dambeeyey?
Wareedhe bahashi caawa Cabdiraxmaan war ma haye warka waxaad
Oo niyo aqoonsiga waxaa ugu dambeeyey caawa.
Udhaydu toobigba meesha cabaar baan saarnaadoo wax alla wax toobiga ma
War waa isku dhex karaysaa caawa waydinkana aakhire iska xidhay qoladiin iyo bal warrama idi odaygii Diriyo waxaan arkay lahaa saddexdii xisbi waa inooga dareeray.
Waxaas inaad waa iska madax dhaldhalac baa la yadaa, waa iska heshiinaynaa annagu kala tegi mayne, waa iska waa dir waa heshiinaynaa, waa taa shirka loogu baaqay annaga waxa iyaga waxa weeye.
Shirka talow iyo shirka xisbigeeba la iskugu biyo shubanaya markaa makaahba.
Ku doono ha noqdo, kii odayaashu soo saaraan baan isugu tegay.
Baa dabada ka riixayaan maqlay shirka oo
Waryaahay, warka waan doonayey war caawa.
Kaa sooma wataanba halkaas iskugu lagu duwanayaan wixii waa laga madax baneeyey.
War waxaa la War Caliya, waxaa la caawa abtiyaashii ha loo gurmado. Baaqa waan diray, Ilaahay waa mahad iska leh. Ilaahay waa
Yeeshaa kaa bay leeyihiin inay sukaadooda aaminaan baa wacane.
Wallaahi warkaa waan soo dhaweynayaa, wallaahi waan soo dhaweynayaa, kaliya laab waan soo dhaweynayaa abtiyaashay, waxay doonaan ha qaataane. War anagu waxaan ku nacayba Maxamed iyo Muuse is haysta, wallaahi waa nacayba.
Inay intii ay iscaayeen iscaayaan baan ugu jeclaayo, dee cabaar ay naga waayaan.
Cali, adigu waxaa tii qoladii u xumaysay, abti waa aboodiye naaska alla idin goy.
War xogta Xogta anaa haye, sug sug, anaa
Xogta naga dabageeya horta.
Xogta anaaba haye, horta nimankan.
Ku soco, ku soco, wararkaas caawa iga farxiye, ku soco.
Haa, nimankan horta, nimankan Habar Jeclaniyo dee waa niman magaranaysaa, Habar Jecle dee waa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaqna dee dhaqan bay leeyihiin oo kala dambeyn bay leeyihiin oo waa dad isqabto oo ay ka siman yihiin taa. Marka waxa weeye iminka dee waad aragtay oo firsadda waxaan niyow kursigan horta waa firsad uun weeyaan. Tolkuna way isku qiimeeyaan oo way isku sharfaan oo iyadoo wixii dowladda haddana nin waliba inuu meeshii ka muuqdaa buu doonayaa. Marka Habar Jecel way shartay, waxa la yidhi waar maanta iminka Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo kale dee waad aragtay oo maalinba nin baa taagan. Ciidagalay iyo Habar Yunis waad aragtay oo maalinba nin baa taagan. Haddana magaca waa Garxajis, Habar Walaaba Habar Wal, laakiin haddana wixii dee walaalkaa niyow inuu dhinacaaga ka muuqdo mar walba uu kala sinaadaa waa muhiim. Haddaad tidhahdo mar walba anaa kaa horeynayo, dee magaranaysaa imaamadu ay saaran tahay, dee inaadan waxa weeye walaalkaa uu kugu soo jeesanayaa. Marka inaan rag weligaa dhinacaaga laga egaa adigu waxba hadal iyo dhammaan Habar Jeclo way shirtay. Waxaa la yidhi tripkan waxa weeyaan waa tripkii Muuse Abakar Maxamed Kaahina una samir, waxa weeye Xirsiyowna samir. Xirsina marka horeba meesha waxba uma wal wadanayo, taa waa laogyahay oo dee magaranaysaa marka horeba saameyn kuma lahayn oo waa kasii socday. Kabacdi labadaa nin ee Maxamed Abakar niyow tolkaa u tanaasulay.
Adigu yaa tay, ma Muusa tayse Maxamed horta?
Ma isaga horta muud galo. Tolkaa u tiri tolka guud ee Habar Jeclo ayaa dee inaad cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo siyaasigoodii iyo dee waad garanaysaan xeerka ayaa shalay dee inaad waxaa yidhi dee waa gunnimo inaadeer Maxamedow, shalay baad joogtay, waa lagu barbar taagnaa. Maanta walaalkaayo Muuse in haddana isla adiga lagu bireeyo oo ma garanaysaa maanta la yidhahdo haddana.
Information intaasaa nagu filan. Xagaayo, xagaa maba xagaayo naga aamo, intaasaa nagu filan. Anaga waxaanu Waa saa jecesha adigu, anagu waanu jecelnahay.
Waa sidaad jeceshahay noogu.
Anigu weliba abti ahaan anigu qaylaan diray caawa qolaalka aan ka hadlayay Garxajis iyo Somalilandba waxaan u diray.
Maya, horta
Ha loo gurmado abtiyaasha, ha loo gurmado. Haddaad siraysaan aad baan idiin salaamayaa. Waa Nabilow, su-aashaan kusoo noqonaya saad u wadiinaya.
Hadalka
Bal hadalka aan dhameeya. War ninkan yaraa wejiga casee degdegaya muxuu ah? Balmuudkal.
Waanu weji casnahay, waanu diyaaranu marsanay, raalli hawanaade dee waxaagaa dee ay xakaranaya dee.
Dee adeer heedhe, anigu nin 30 sano iyo
Waaye wada naga macaaneeyo, naga macaaneeyo.
Dee inaad way macaan tahay bay suga baasha xaqiiqada anigu barteedan taabtaaye. Marka calaayi waar waaban soo dhigayaabe, waaban soo dhigayaaye. Calaayi kulli xaal inaad Habar Jecla kaabay ku wada socotaa. Dee sheekaduna ma garanaysaa way iska caddahay. Dee xusbigaasun baana dee reerkaasi wataanaha loo ololeeyo, dee xuluufun bay u baahan yihiin, xuluufaha samaystaan. Waana ka baxay hadalka.
Waay, horta niyow de baryahanba waa iska ogeydeeno de allabaryaha ka socday magaalada. TikTokana waa arkaysiino aakhiraa la iska xidhay oo meel aan beri marayna qoladii Garxajis berigii weliba suweeriyada berigaa lagaga daraydoo intay shaarka soo bedeshaan bay soo gashan jireen kuwa cudo si aakhire naga sii xidhi jireen mogtay, jambaladana dhex dhigi jiray. Habar Jecladu ka daran aakhire way isugu kaa dhiibi jireen. Dee waa arkaysaanoo maanta ma maqasha dee waddadii bay marayaan. Horta waa wadda dhuxuleedo iyagoo dee habeenadan dambe aakhire iska xidhayo meelaha intay isla galeen. Dee waxaan ku dhiig iskaga keenay baa arkaa horta moogta. Marka insha Allahu tacaala waa idiin ducaynaynaayo dee in ma garanaysaa bahasha Ilaahay khayr idinku soo dhameeye.
Horta Nabiilo.
Caadiya.
Horta Nabiilow, inankii iminka hadlayay inaad hadalkaasi aan markaan Anuu subeeriyadda markaan qiimeeyo.
Laakiin
Ida waliba anaa usii macaaninayaa ku seexda weliba anigu
Ma iyara ku daro walaal. Caliyow, anaa gala walaal iida.
Sudaanow Daaqad gelinaya weliba laba tiim baa ugu daran oo tiimkii uu soo samaystay ninka la yidhaa Cali Xaaji Xasan iyo tiimka maaragtay ka ah, labadaa tiim baa aada isu garaacayo.
Anaa galayda walaal. Caliyow, iyara ka horeeya.
Tiimkii ka ahna waxaan ku dee shaararkii kolba dhan bay u bedelanayaan. Tiimkii kale dee magaranaysaa Hirsile waa kuna oo kolla Kulmiya koraya, kolla bahashii maxay ahayd, kolla Wadani dadka kaah bay aakhire ka xidhaya. Marka tiimkii kalena dee aakhiray bahashii ka xidhaya, kolna Kulmiya ay u gashanayaan. Marka bahashi way eegaynaa iyo makaabinada dambe weliba waa lasii
Inaadan waxa weeyaan Nabiilow, horta Nabiilow, inankii imika hadlayay horta waa hadalkiisa de marka anigu anu subeeriyadda aan qiimeeyo inaan wax macquula ma aha. Maanta saddexdaa inamood ee soo gaadhay halkaa de saddexduu waa soo dadaaleen. Maanta waxaa la odhan karaa ina Xaashi ama kaa hala raaco markay saddexdooda ay isku haystaan xisbi gudihii oo ay guddoomiye ku tartamayaan saddexda Habar Jeclo. Laakiin maanta nin kastaa nin kale uma baahna, nin kastaa xisbi buu haystaa oo guddoomiye ka yahay. Marka de runtii waxa weeyaan horta dee khilaafka ama markaan dee caqliyan aan ku eego, dee mid la odhan karo ina Xaashi wada taga Habar Jecloy, dee aan wax macquula maaha. Ninka meheraduu furan tahay ninka inuu
Waar waa soo dhaweynayna weliba daa.
Aan dhamaynaad ninka meheradu u furantay Maxamed Abukare Kulmiye iyo Wadan ay u kala kacsantaho si rajo ka qaba, dee inamadii inamadoodiina ay yihiin guddoomiyeyaal, dee kuwaasunbuu aadayaa. Laakiin haddii Habar Jeclo sidii berigii dee Garadag lagu kala reebayay ay xisbi keliya ta ka sharxayn laysku haysto, dee taa waa la kala reebi karaa. Laakiin sida imika ay yihiin saddexda guddoomiye, daanis malihi waa la kala reebi karaayo, dee nin kasta ku rabo unbuu raacaya. Warku waa intaa, waa ka baxay.
Waar horta waxaan u sheegayaa inankaa dee horta dee ina Xaashi tuurta ku sitay macnaha dee le Xirsina waxba ima ool. Annaga caawa u sheegayna Xirsi annagu awalba waxba umaanaan hayna, imika gacanta qabsada dhe. Annaga dee awalba booska dee kusiismuun buu ahaaye, gacanta imika naga qabsadaan. Waxa weeye qoladaa subeeriyadee walaalahana guddoomiyahaanu siinaynaa, annana musharax baanu ka noqonaynaa xusbiga. Dee waxba uma ool Habar Jecla, annagu xusbigii ay doonayeenna dee waa anagii usoo saarnay. Midnimadoodana annaga yaa noo wacanoo dee inay kala tagaan ma jeclin. Waxaan leenahay isku tiirsanaada. Tiriibkana waa tiriibkii Muuse Abukorka dee ina Xaashi ku wada daba faylaha. Annaguna dee meeshayadaa iyo dee xulufooyinka iyaga annagaa isla doonanayno. Dee culays aan nagu haynaa ma jiro. Aad iyo aad baan dee inagu ducaynaya waan leeyahay gacanta qabsada inankana oo dee codkiisa xaggaa la qabto.
Waay daniyo soo sharaxaysa.
Wareedhe Nabiilow, in yarkaadin adeer. War horta dee waa kaftanku meel fiican buu marayaa. Waxaad moodaa inaan ugu soo riixday bahasha.
Maya, ninka aad wax tiraahdo horta iyay soo sharaxayaan? Su-aasha bal hadooga jawaab.
Ya.
Iyay soo sharaxayaan markaa markay qabsadaan nimankan gacanta? Yaa keenaysaa meesha? Waa kuma?
Ma anigaad sheegaysaa?
Hade.
Aa, anigaad Nabiilow malaa ii wadaa baan kuleeyahay. Waxaan keenaynaa wax waxa weeyaan dee miyuu waalan yahay? Dee waa Cabdikariin, dee Cabdikariin buu meesha yaa dee.
Haye.
Haddaan odaygu ku noqono dee waa Cabdikariin. Iminkana dee odaygaaba dee laleeyahay. Horta dee odayga waa kuwan suweeriyada iyo dee samaroontiiba le. Odayga annaga midaan hayna mari maayo, laakiin anigu odayga lamaan socon, anigu tiimka Cabdikariin baane. Odayga waa iska nastaa baan islaa, laakiin dee waa iskala silcayna mar hadduu isaguba yimi. Inankii ninkaa Axmed Faarax Xirsina dee waa yimi. Ninkii Muuse Abukor inuu jawaabay aheyd dee anigu ninkii Habar Jecla yidhi dee Xirsi waxba meesha uma oolu ma raaca. Anigu Xirsi gaar umaan eriyena, iyagaa eriyey dee oo yidhi waa ku xasanayna, annana culays baabu dee nagu hayiba.
Waayahay, wareedhe.
Babasiida ma hadow.
Horta inan waa idin salaamayaa. Kolley dee waa rag waxbuu falanqaynayaa oo bahashu marba dee marba shoolad bay kulaalaysaa. Inaadeer horta hadeer toobagan imaka kolley markii hore toobag hore ma jirin, imaka ayuunbaa saarteen oo idinkan dee saddex inan halkan soo saaray. Waxaa teen waa saddexda guddoomiye ee maanta meesha oo iyagaa tidhaahdeen nina nin marti uma aha. Horta hadalka ninkaasi sheegay waan anigu taageersanahay. Nina nin marti uma aha, waa sax, nin waliba xusbi buu wataa. Midda kaliya loo baahan waxaa weeye Somaliland buu la dhex joogaa xusbigiisa, waa nin iyo kartidii oo loogu guraya.
Ninkii foose ee kursigaa ku soo baxa ayaa madaxweynaha. Ilma adeerayaal, taasaa saxa, taasaan ku go'naa, taasaa haddii baxog maayo cadaalada. Waxaan kale la sheegayaa maanta haddii la yidhaahdo Habar Jeclo ha shirto oo mid ha loo daayo, ma suuro gelayso, waayo iyagu ma Somaliland bay gacmaha qabanayaan? Ma cidba ma ninbaa nin gacmaha la qabanaya? Codka Somaliland baa bixinaysa, ma codka Somaliland bay ayaa Habar Jeclo say macnaha suuragal u tahay? Caqligal maaha. Nin waliba haddii baxog maayo Somaliland buu sanduuqiisa wixii ku dhaca, maasha Allah, ama ha ku soo baxa ama ha ku waayo. Taasi taa weeye. Ta kale, kursiga madaxweynaha odaygu ku ceshay iyo haddii baxog maayo Cabdiraxmaan Ciro ku ceshay shan dambe ama dee kursiimo dambe iyo farsamo dambe dee jirti, taasi waa meesheeda. Haddii odaygu shan dambe loogu celinayo, dee odayga waa soo dhaweynaynaa, waa caadi, annana waa iska sugaynaa. Laakiin cid kale aanu keenaynaa iyo cid gacanta qabsada iyo waxaas, wax meesha yaalla iyo wax la ogolyahay iyo wax dhici kara ma jir, ma dhacayso. Ninuuna ha ku xisaabtamin, ninuuna han hunguraynin, ninuuna hana hunguraynin. Meesha mar baad hungurayn kartaa odaygaa meesha saaran haddii shan dambe loogu celinayo waa meesheeda, laakiin wax kale oo haddee baxog maayo adigu hungurayn kartaa ay dhicin. Xisbi kale ma soo geli karo, anaa fadhiya meesha, anna kici maayo dee. Markaa in adeer waa soo dhameeyey, ku socda.
Waraad baan idin salaamaya niyow. Dee qof waliba aragtidiisu bu hadlayaa waan malaynayaa. Cabdiraxmaan halkan soo galay ninkii siyaasigii weynaa. Aad baan ku salaamaya Cabdiraxmaanow. Waa niyow dee horta dee saddexda nin waa saddex nin oo saddexduba waa guddoomiyeyaal xisbi inay yihiin layskuma hayo. Laakiin niyow su-aasha dadku dhaafdhaafaan waxa weeye, guddoomiyaal ha haddana guddoomiyaal ma tartamaane, dee musharaxiin baa ay imanayaan dee markay dee doorashada xilligeeda timaado. Musharaxiintiina dee lama odhan karo saddexdan baa dee musharaxiina lama odhan karo. Siyaasaddu way isbedeli kartaa. Kulmiyoo kale iyo Wadaniyoo kale waa xisbiyo guun oo dee rag guuni ay ku jiraan. Maxamed Kaahin inuu Kulmiye dee guddoomiye ka yahay imika layskuma hayo. Waa kan faylkii milkeedii, waa kan gacanta ku sida mar walba. Laakiin cidda musharax ka noqonaysa waa ayo? Ma cid Somaliland kale abaa? Ma isagaa ka noqon? Wax la hubo maaha taas. Waaye Wadani oo kale, Xirsi Xaaji Cali waa ka guddoomiye dee, meeshu doonaha kasoo jeedo waa ka guddoomiye, laakiin yaa ka musharax ka noqon doona? Ma ina Moogaa ka noqon doona? Ma ina Ciraa ka noqon doona? Ma isagaa ka noqon doona? Lama garan karo de. Waaye kanii saaran imika meesha Maxamed Xaashi dee waa urur cusub buu ahaa isagu iyo golihiisii dhexe iminka la wado oo hawshiisii qabanqaabadiisii la wado. Dee waa xisbi uu madax bannaan yahay, inuu dee musharax ka yahayna layskuma hayo isagoo guddoomiye ah. Inuu guddoomiye iminka wareejin doono markuu golaha dhexe la diyaaray iminka wiikana qabanqaabadii way socotaa. Iminka cidda deegaanka uu ku wareejin doono ma Garxajisba, ma Subeeriyadda, ma Arabba, dee taasina way kala cadaan doontaa. Laakiin iminka iyo saddex guddoomiye weeyaan, laakiin lama odhan karo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Habar Jeclona lama odhan karo hebelna reeba, hebelna reeba. Waa saddex guddoomiye. Somaliland bay dee cod ku leeyihiin, nin waliba dee itaalkiisa iyo siyaasadiisa wuxuu la yimaado. Habar Jeclona dee cod ka dooni maayaane, dee Isaaq intiisii badnayd ama Somaliland inteedii badnayd ka codka badnayd kun jeer kusoo lamalaamaysay ayay cod ka rabaan. Nin walba dee waa afkaartiisa iyo nidaamkiisa. Laakiin su-aasha niyo la dhaafdhaafa waxa weeye, halkaan ku socodiyey, horta waa guddoomiyeyaale musharaxyaa ka noqon doona saddexda xisbi baa isweydiin leh. Kan imika aniga profilkay saaran waa musharax ahna guddoomiye, laakiin labada xisbi ee kale guddoomiyeyaal Xirsigiyana Kaahin baa ka ah. Ha ka ahaadeene musharaxiin ma ka noqonayaan, ma cid kalaa ka noqon doonta? Bal halkaa iyadana ku socda.
Oni waxaan ku weydiiyey.
Halkaa anaa soo gelaya ukaadiya.
Horta niyo waxa weeyaan horta inaadan waxa weeyaan Inaadan
Halkaa kelmad un baan odhanayaa, waa hal kelmadaba.
Waay.
Shirka la sheegayaba armaa golaha dhexe ee kaaha lagu soo dhisayaaba.
Golaha dhexe ka halkaas Hargeysa laga dhisayaa iyo caasimada laga dhisayaa qabanqaabadii.
War malaa waa Ceel Afweyn.
Maya dee ilaa gola dhexe reer reer gola dhexe qaadan maayo.
Hore waa haasee, annaguna aanu kaftana waa haasaaweynaa.
Hase waanu hadalno.
Waxa weeyaan
Sii daaya weliba abtigu abuudiye dee ilmaa rayaal reesha Isxaaq oo idaaya idaaya oo dee Ilaahay baa laandheera iga dhigayo. Marka saddexaa ninba Ilaahay Habar Jeclo ka dhigo abtiyaasha yihiin.
Calaayaha habeen baa la iskaga socdaa abtiyaasha haddii lagama xishooda ila ilmaabtiyaad ku leedahay.
War Kaadi, war adigu noo kaadiya. War nimankaa Garxajisiyaa iga qabtaa. War ilmaa rayaal adinka ii kaadiya. Abtiyaashay mid waan diiday, Isxaaq ma diiday, Xaaqdan diiday. Mid waan diiday baraa midiyaha xoogay arrinta Habar Jeclo dhexdeeda. Niyow taa waan diiday, taa waan diidayoo anigoo codsigaa qolaal badan baan ilaa iyo shalay ilaa iyo 44 saacadood baan ka sheegay. War reer Somalilandow, Ilaah baan idinku dhaariyey, xisbiya qaran baynu nahay, raggan hal kala dhex galo. Waan la hadlay, midna uma xaglinayo, laakiin teen aan ku soconno, tanna qolkeena Nabiil aan ku soconno, siyaasad degane maaragtay joogga hoose ah aanu ku soconno, si degan baynu wada hadlaynaa. Kaftanku waa noo furan yahay. Ilmaada rayaal, dee anigu nin Garxajisaan ahay. Saddexaa nin halkaa saaranna waa niman Somaliland ah. Hadday tahayna maanta dee madaxweyne ugu sarreeyey anigu habtiisaan ahay. Dee mid waan ahay oo xisbiga Wadani baan ahay, midna waan ahay oo dee way ii siman yihiin. Madaxweynahani dee meesha waanu saarnaye, dee sanan aanu daawanayno maaha, sanan aanu daawanayno ma ahay. Waa nin loo idmay dadka, waa inuu golihii deegaanka, golihii baarlamaanka qabtaa. Xisbiyada qaranku waxay ku leeyihiin waajib weyn bay ku leeyihiin, kii deegaanka, kii baarlamaanka waa laga soo baxayaa. Isaga maalintii aan u ololeynayey kursiga waan saaray, laakiin waxaa naga dhexeeya waa qarannimadii Somaliland, qarannimada naga dhexaysaa. Anigu waxaan ku taaganahay oo ku adkaysanayaa, war waxa weeye ama shir ama sheer oo nin oran kara magacii Habar Shiicanta ku jirtaa, ninkan halkaas soo fadhiistay ee xisbi qaran hogaaminaya, horta Habar Jecel waa ka baxay. Somaliland oo dhan ayuu cod ka doonayaa, Somaliland oo dhan buu cod ka doonayaa. Saddexaa ninba waa tartamayaan. Xisbiga ugu bata ee golaha deegaanka, golaha baarlamaanka codkiisa lagu bato ayuunba hadhowna uu masharax u noqonaya madaxweyne. Tan kale ee madaxweynenimada dee waa ognahayo, Maxamed Xaashi xisbigiisu waa xisbi cusub oo yimi, laakiin labadan kale ee xisbi dee nin annagaa turta ku siinay nimankiina Habar Jecloy, abtiyaal Maxamed Abakarow, dee aanay idin maageeba, aadin maageeba abtiyaal dusha annagaa ku sidanayey, waa iska sidaneeyey. Dee ninkan adeer waa la soo baxay, karti iyo xiniyuu ku yimi. Marka abtiyaal, bahashu way noo taallaae, looma baahna u aa miiskaa la iskula imanayaa. Miiskeenu Somaliland ku nahay dee waxa weeyaan xisbiga hadhow shaqaysta ee qarannimadiisa Soomaalinimadiisa ka shaqeeya, ka Garxajis, ka Habar Awal, ka Samaroon, waynu hoggaansanayna, waayo dastuur baynu leenahay. Waxayna kala xidhayaa waa sharciga inoo yahay dastuurka, kaasaana kala xidhaya. No more wax kale. Siyaasadda waxa weeye si caadifad leh, caadifad aan ku jirin oo lilaahiya anigu hadalno. Inaad arkayo Nabiila ayaa noqon karaa Kulmiye noqon karaa, anigaa noqon kara, kaah mid kalaa Wadan noqon karaa. Bahasha dhulka aanu dhigno oo aanu bahasha lilaahi u sidayno, oo markaynu wada hadlayno waynu u simannahay tartanka siyaasadda ee bahasha qabiilkaan ka saarno. Waana ka baxay naadir.
Cabdiraxmaanow.
Nabiil xildhibaanadiisiiba wuxuu wada keenay.
Horta mid baa jirta, Cabdiraxmaanow, eeg. niyow Horta waxa weeyaan, Cabdiraxmaanow, niyow, kole dee qabiilka iminka nimanka sharaxan u baan ka hadlaynay, dee nimankaasi nin walba dee codka wuxuu ka rabaa Somaliland.
Ku socda, ku socda, horta waan idin
Niyow, nimanka ilmaadeerada ee iminka na hor yaala, hal midunbaa caqabad ku ah. Waxaa caqabad ku ah ninka madaxweynuhu maanta haddii uu soo sharaxo inaad barta khilaafaa ka dhalanaya, una noo muuqda khilaafkaasi inayna Habar Jecelsiina u aqbali doonin. Haddii laakiin inamadaa meesha saarani ay sidaa iminka guddoomiyaasha weyaan musharaxiin ku noqdaan, horta khilaaf badan oo dalka laga baqaya ma jirto. Dee waa nimanka ilmaadeerada oo dee waa nin iyo taagtii bay noqonaysaa iyo wuxuu shaqaystay.
Oo Khilaafka macnaha ma madaxweynahay diidayaan inuu dib isu sharaxo?
Inaadan meyd anaa kaaga jawaabay su-aasha. Inaad heshiis baa la galay weligeed, dee hagbad baa la geli jiray. Dee hagbadda waxaa laga rabaa Garxaji inay celiyaan codkii, oy abaalkay celiyaan, oy Habar Jeclo u celiyaan. Anoo subeeriyadaa ku leh haddii Hadda hadalkii deeda inaader eeg, waa kaaga baxaya.
Abaal ay ku lahaayeen.
Eeg, Waxay laga rabaa Habar Jeclo maanta waxay taagantahay in abaalkii Garxajis u celiyo. Haddii maanta uu Garxajis isaga laftiisa uu sharaxo, uu ka hor dhaco, dee laftiisa caqabadu ku noqonayaa. Taasina 10kii sano ururaduna waa dhammaanaysaa, oo Habar Jeclo waxaa ka dhammaanaysa waqtiga ururada, oo taasina waxay noqonaysaa caqabad kaloo iyadana soo baxda. Marka Habar Jeclo mar walba ogolaan mayso inuu Garxajis soo sharaxo, oo waxay uga fadhidaa maanta inuu abaalka celiyo. Hadduu Cirro soo sharxana, 5ta sane dambena uu helana, saasay ururadii ku dhammaadeen timekoodii. Taana Habar Jeclo mar walba ogolaan mayso inaad somad garan. Marka dee waxana waa hagbad oo dee alliance reerahaad la heshiinaysaa, waxyaaba la kala qorta baa jirta. Marka anu hadalkaygaa soo aruuriyo, dalka maanta hadday inamadan horyaala ay tartamaan, wax khilaafoo iman doonaa ma jirto. Hadduu laakiin ninka Garxajis is soo sharaxo, runtii odhan maayo wuu helaya, laakiin caqabad iyo khilaafunbaa iman doonaa aymaan leeyahay. Waa ka baxayn maadereer.
Su-aasha aniga qaadanaya Nabiiloo igu
Anaa yar u sheegaya ii daaya Cabdiraxmaan.
Siciido, adigu waa xagshiir baa tahay, inaad u kaadi.
May, wallahi xagjiri maayo wallahi.
Kaadi, Ilaah baan kuu dheeray, su-aasha anaa qaadanaya, si sharaf looga jawaabaya inaadeer.
Waayo aad iiga dambaysay laba kelmadood oo qura may
Inaadeer, Ilaah baan kuu dheeray, iidaa igu qaado inaadeer, waan ku barayaa.
Ninkan muxuu la roorrooraya? Waa balukaadi.
Inaadeer, ninkaa hadlaya inaad arkaya sawir awal, inaadeer, waa sax, saddexanan baa noo saaran. Inaadeer, arrinta haddaan si cad kaaga jawaabo, inaadeer, khilaafka aad leedahay khilaafaa imanaya, wax khilaafoo imanaya ma jiraan. Saddexaan halkaa inoo saaranna waa saddexan noo isxaaqa, waanu u simannahay. Haddaad leedahay hadduu Ciro soo khilaafaa imanaya, Ciroo soo sharxana khilaaf iman maayo, waayo Xirsi oo aanu wadani nahay, anigoo afka wadani baan ku hadlayaa inaadeer, maxaafid baan nahay, ma ihi ragga gabadha caleeya. Cira sababta ku iman karaa, ama saaxiibkii buu dhisayaa oo guddoomiyaha xisbigu dhisayaa, ama Ciro wuxuu helayaa inuu jaanis ka helo guddoomiyihiisa oo dhisa. Taasi wax khilaafoo ka imanayaa oo inaadeer ka iman karaa ma jiro. Laakiin muhiimadda waxay tahay, adigu qalbiga ninkaaga sawir awalow ma u sii diinaysaa saan uu qalbiga ugu sii daayey saddexaa nin inay yihiin nimanka dalka maamulaya ee Ciro dabadi tartamaya? Adigu taama aaminsantahay inaadeer?
Anigu xisbiba ma haystee, anigu banaan baan iska fadhiyaa iminka, daawadayaal baan ka ahay anugu yaa.
Ma dhex mariya?
Ma dhamaysa ma in yar baa horta iga raacay ninkaa, in yar umaan odhanaya.
Horta su-aasha Cabdiraxmaan ma ka yara jawaabay su-aasha Cabdiraxmaan?
Anaa u jawaabaya, intaa yar aan u dhameeya inaad.
Waaye, ma ku soo siida.
Waayo horta inankii Subeer Awale dee hore ka hadlay baan dee aan wax yaan in yar u iftiiminaya horta, oo horta dee khilaaf baa imanayo dee horta annagu wax imana maayo, wuu imanayaana dee horta dee odhan mayno dee wax khilaaf maqan iyo imitaankiisa annagu dee ka dardaar werin mayno. Hadduu yimaado iyo haddii kalena toona waa la arkayaa. Taabaal ku yidhi macnaha Garxajis, macnaha dee abaal baa lagu lahaa. War annaga horta dee Somaliland oo dhan baa dee noo codaysay, Habar Jeclana way noo codaysay, wuxuuba abaal bay nagu leeyihiin oo waa mahadsan yihiin, waa annagii nidhi. Midna odhan mayna dee abaal nagumale, waa nagu wada lahaayeen Habar Jecla, laakiin dee dhiil aan wada gallay oo macnaha dee laba cod baanu siino, ayaguna cod bayna siiyeen, annana cod baanu siinay. Dad taloo dee xigaaloo dee abaal iskashadoo kalena waanu nahay. Annagu Habar Jeclana dee ma diidanin, laakiin abaal dee isku qarsanoo macnaha dee nuu gashiyo oo dhiil aanu gallay horta dee ma jiro. Khilaafaa dee imanayana Cabdiraxmaan dee isu sharaxin dee macnaha ama Garxajis oo isu sharaxin dee annaga dee sharci noo odhanaya dee haddaad adigu haysa adaa noo sheegi baan malaynayaa inaad
Kelmaddaa waan ka badinaha tegay hooyo ma dhaline kelmaddaa abaalka waan kelmaddaan seegaye. Cali baa waadixiyey, waa ka baxay, ku socda dhexmaray dhexmaray.
Nabiilow, ku soco, ku soco.
Waaye, horta halkaa ka yara qaaday oo horta bahashu waxay maraysaa halkii aan bahashu marayna anigaa idiin sheegay oo horta Habar Jeclo waa tan saddexdii xisbi maxay ka tartamayso, tan mid iskugu guuraysa balele shir bay qabanaysa. Dee waa eegaynaa yoo kay iskugu guuraysan horta eegaynaa. Marka insha Allahu tacaala dee kaasaynu dee wax ka odhan doonaa amba la qaadan doonaa. Dee barnaamijkooda haddii lagu qanacana dee waa la duulin doonaa. Anigu weli dee qolada dibadda taagtaagan baanu moogta. Dee idinku hadda afka Garxashiish ku hadasheen oo dee xisbigii wadani saarantiin, waxaa jira Garxashi kaloo iyaguna dibadda taagtaagan oo Dee Garxajkii awlana maxaafidka dee magaranaysa macaaridka adagna ahaa, kursigana Cabdiraxmaan dee dabada ka riixayay inuu halkan yimaadana, dee inta badan kasoo shaqeeyey oo imika dee dibadda taagtaagan baa jira mugdi. Marka kuwa laftigoodu dee hadhow iyagoo xukuumaddana dee sidii ay wax u maamushay Cabdiraxmaan dee dowladdiisa wixii dee iyaga kala gudboonaaday, amba dee ha noqoto mid ay xidheen, amba ha noqoto mid ay dee wadanka uga cararay, amba ha noqoto mid dee saamiga si dowladda diiday, amba ha noqoto mid banka ka cadhooday. Dad badan baa moogtahay, dagaalo badan baa imika afka buuxsaday oo banka ka cadhaysan moogtahay. Marka insha Allahu tacaala wayse soo taraysaa, maalin baa Garxajis qayb baa mucaarad noqonaysa. Dee bilaa xisbiga oo aad bay usoo fara badanayaan moogta, oo majority imika waa la hayaa dee majority, laakiinse waxbaa soo raaci doona. Marka kuwa laftigooduna hadhow dee waa odayayaalo, bahasha waa kala saaraya. Cabdiraxmaan oo Garxajka ha xambaaranina, qoladiina afka Garxajka ku hadasha xisbiga Wadani, bahasha dhabarka ha saaranina. Inta bilaa xisbigaaba iminka idinka badanba dibadda taagtaagan. Marka qoladaa taasaa lee. Marka Habar Jeclo waxaa leeyahay horta bal mid iskugu guura, amba nadhaha ka habaan wadana, amba nadhaha saddexdiiba annagaa wadana. Dee bal wuxuuna aan idinku nimaadna horta war cad. Shirka Ceelafweyna khayr, shirka Ceelafweyna wax khayr laynu ka filaynaa ilaahay ha.
War Nabiil, war Nabiil, Nabiil, halka aan yara dhex mariye xisbiyada dee saddexda xisbi ka midna dee furihiisa toos baan u haysanaa, laba xisbina dee furayaashooda qaar baa deen qolada Subeeriyadda iyo nimankan Garxajis furayaasha way nala hayaan oo isbeerkii bay haystaan. Dee meel isugu guura horta haba oo dhan be dee taasaa ku cadaynaysa.
Waay, marka waxaad leedahay wixii baa annaga haysanaa.
Namiilo, horta haddaan Subeeriyadda nahay annagu inaadeen sanadka ma tartamayno.
Markaa shirkan aa qabanaysaan Ceelafweyna laleeyahay Habar Jecla isugu tegayso, meel bay iskugu luga duwanaysaa si caydan miidigu u goodo. Maxaa ka wadaan markaa?
Maya, caydan miidiyaha dhalinyaradan iyo waxaan iyo isma khuseeyaan. Shirka Habar Jecle halkaa lagu qabanayo waa kala jaad. Shirka ka hor dhici mayno.
Shirku muxuu Macnaha shirka bal naga dabagee.
Shirkan dee waa shir reerku ay qabsanayaan oo shirarkii la qabsan jiray oo kamid ah uun weeyaan. Marka dee dhawaan wixii kasoo bixi doono waa la arki doonaa, dee baraha bulshadana way iman doonaa.
Waay, markaad naga yara Dagaal dee adiga dee loo xoogaale, maxaa markaa laga shirayaa?
Waynu heli doonaa, halka ka hor dhici maayo.
Ma xisbiyadiiba mid la iskugu luga duwanaya? Bal naga yara dabagee, dadka u faahfaahi.
Dee shirkaasi niyo lay sheegay waa danaa guud ee reerka uun ama nidaam kasta ha ahaatee. Marka halkaa ma jecli inaan ka hor dhaco. Wixii kasoo baxaa intooda badani dee way iman doonaan, dee publica way iman doonaan insha Allahu.
Aad iyo aad ninkaa ega siyaasiin, aad iyo aad siyaasi rugcadaaya, halka abti ka hay, halka ka hay abti, halka abti ka hay.
Jamaaci maxaynu ka hayn? Waxba uma hayna imika. Nimanku maxay ka shirayaan talo? Cabdiraxmaan Karanba maylo waxa laalo waxay ka shirayaan yaa.
Inaan waxa ka jirayaan hadalku markaan barnaamijdaa joogno waxa weeye hadalka lama soo wada dhigo, waa diblomaasiyad, waa tolnimo, waa qaran guud oo aanu ka hadlayno. Nabiil, waa run inaadeer, Garxajis baa maanta qaar dibadda joogaan oo mucaaradka aanu ku dabafaylaynaa, kuma diidani inaadeer hadalka dibadda noo wada keene. Anigu waa ragga joogga hoose ma maqashaan? Joogga hoose, joogga hoosaa lagu socdaa. Waa kuwa ragga ila dareenkahay, ragga ayaan siyaasi ahaan isagoo mucaarada, anigoo muxaafada, kuwaasaanu qaranka wada duulin karnaa. Inaadeer, ninkii hadlayaa waa yiilkii waa ka baxay.
Waay.
Ninka odayga ee xisbiga Kulmiye soo hadal qaadayna waxaan leeyahay inaadeer annagoo dhan Subeeriyadda nahay, annagoo nasanaynaa 10-kaa sano soo socda waan iska nasanaynaa. Haddii jaaniskan xisbigan ka helna Kulmiyana, dee nin Samaroonaynu keenaynaa. Haddaynu ka weynana, nimankan sharaxan ee tartamaya unbaynu codkeena inbuu u qaybsami doonaa. Marka anagu maanta cidna dee waxaan ku mucaarid kuma nihin. Nimankaa tartamaya dhex baynu nahay oo waxaan ku codkeena nin kastaa bartuu dantiisa toban buu aadayaa ilaa door dambooda waqtigeega uu yimaado. Laakiin iminka anagu waxaan rabnaa inaan ka nasanno. Waxaan kasoo baxnay doorasho kulul, cay, xanaf. Reerku waan iska ducaysanaa inaan imika marka anagu daawadayaal kana imika.
Odaygii mujaahidkii gacanta biyaa usii dayseen isaga? Qoladan Garxajis weli Xirsi way wadaanoo way madaxa weli way u salaaxayaanoo waxaan kuri hawshiisa weli may odayga gacanta biyaa usii dayseen? Markaa bal arrinta halkaa noo yara faahfaahi, Maxamed Kaahin, mise waa weli waa lagu yara maran yahay? La wadasanayna baa tiri.
Waa nin odaya oo degan oo inaad niyo ninka isaga kolba si u shaqaystay ku xidhan tahay. Xisbigii maanta Isagaa dee furihiisa, isagaa furihiisa haysta.
Haye.
Ninka odayga niyo hadduu siyaasadda xisbiga uu siyaasad fiican uu ku kala wado uu keeno, dee cidna kuma dhegi karto. Laakiin eeg, dadkan haddaad iska mashquulin weyda aday ku cunayaan moogta. Dadkan waa la iska mashquuliyaa oo kolba dee farsamaa la keenaa. Marka de runtii iminka cidna kuma dhegana.
Haye war Yes. Dee war baan ku hayaayo, hadday shirkaasaan suganayo, hadday nimankaas meel isugu lugaduwadaan, ma garanaysaa?
Ha.
Xisbigii Kulmiye dhig cusub baynu ku shubaynaayo qoladeenii reer Hargeysa, ma garanaysaa? Bahalka dee horada isku shushuban jirtay, ma garanaysaa?
Marka ay
Bahalka waynu ku shaqaysiinaa, galbeed baynu ka dhigaynaayo iyo Arab iyo balaayo waxba.
Ha. Baalku horta waa runoo hadday go'aamo ka soo saaraan nimanka atalkan ee hay'addu ay ina Xaashi ku dhawaaqaan inaan ninka ina Kaahino, horta runtaa fiicane seefta waa dul waa dul taallaa.
Ya. Birtaan baafinaynaa birtaan baafinaynaa.
Ha.
Ha, imika isfahmaya ya.
Wareedhe, kolley dee bahashu waa may maqlaysaa?
Marka warku waa ka inaad
Horta ninkaas dheer war si fiican buu u kaftamayaa, waa waxa weeye si gobonimo leh. Waa ugu hambalyeynayaa. Inuu nimankaa Garxajis ee marba meel isku qaadaya, marna le abaal naguma lihidiine, marna le waa nagu leedihiin. Nin warkiinu ha caddaado, warka caddeeya. Haddaa warka caddeyn weydaan, dee jeegaanta waa fadhidaa, iyadii baanu shuqashuqaynaynaaoo haddaanu isku dubaridaynaa. Jeegaan baynu galnay, waxbaynu isku hagaajinay.
Dee ma hadow
Haddee baxog maayo heshiis baynu galnay. Dee heshiiskii haddaad socodsiin weydaan, dee waa kan tolmali inde waa fadhiyaan raggii, aanu waa isfahmaynaa weliba si fiican.
Ma hadow dayin aan mid kaa dhex mariyo, ii kaya aan mid kaa dhex mariyo horta.
Ii kaadi
Nabiilow, Nabiilow, halkaa iida waa nimankaa Garxajis.
waan soo dhamaynaya, ii kaadi bayda
Yaasiin
Halkaa iida Nabiilow.
waa soo dhigaya.
Ku soco.
Waay.
Ii kaadi, waa soo dhigaya ilaadeer. Waxaan ugu noqonayaa taasi markaan leeyahay, rag baan arkayaa soo fadalacadoo marba wax ka soo fafakanayaan, wax sheegaya. Hadalkuna waxa lihi uurka kaa jira, waxa uurka kaa jira afku kaa xadaa moogta. War waxbaba ma dhowo oo xaaladiba ma dhowo oo haddee baxog maayo, shantii sano waaba harsantay weli oo maba dhowin. Siyaasaddu way isqoraysaa horta, iyadaa finalka iska imanaysa. Laakiin waxaan leeyahay, war waxa miidhiyaa imika aa ka leedihiina ma aragta, war ka daaya. Waxbaynu meel dhignay, heshiis baynu gallay, maadaama baa inoo socday. Haddee baxog ma haddaa wixii xumaysaan, dee waxaad ogaataan bahashu inay siyaasad weeyaanu, dee inay dhan kale ka hilaacayso, ma fahanti? Mucaarad iyo haddee mahowlana dee bilaabmayaano bahasha odayga imika dhulkaanu dhignado baddiisa ma gallo. Dee odaygana hanugu dirino, yaanaan meel walba dee qarqarada kanaaca ku noqon, odaygana hanugu dirino. Haddee baxog maayo, odayga waanu la shaqaynaa, meel walba waa ku soo dhaweynaa xaaladii. Waxaan kuri dee waa ogtahay saan ula shaqayno, mucaarad kuma nihin.
Hay odayadee ma Cira mise waa Kaahin?
Mucaarad maalin kastiyadan mucaarad ahayn.
Laba odagaan oo kala cadday, odagaan oo kala cadday inaadeer.
Odayga dee waa madaxweyne Ciro, dee ninka xilka inoo haya odayga waan odayga dee waa arkaysaan.
Kaadir adigaa oo watay, anaga Garxaj soo lagu haystee, ka adigaa oo dhuuqaya ee ku soco.
Markaa inaad odaygana hanugu dirina, odaygana hanugu dirino, yaanaan dee imika waxaan ku iri mucaarad bilaabine. Bahasha waxbaynu isku ogeynay, waxaynu isku ogeyn haddaa oofin weydaan, dee Subeer Wal waa joogaa, Subeer Wal waa joogaa, waan isfahmaynaa, waa ka baxaynaa.
Waay, horta halkaasaan mid dhex marinayaa ee haddaa aragtaan qolo dee Garxash xambaarsan oo xisbiga wadanaya, dee bahasha in laysu wada qabta maahe. Dee Garxashku waa reer iska ballaaran oo qayb baa ka ahaa oo wadii yaarkii habeen dhowta qayb Ciidagalaayo kaa ku biiraysay iyo oo xaflad loo qabtay. Qayb Kulmiye iska joogtaayo, waa Qodax iyo Waran Cadda iyo Habaaroo miidhan. Iyo qayb waa tan dee wadanayda saaran oo waa Cabdiraxmaan kaasoo miidhan imika nala jooga iyo Abaas Tooroo miidhan. De qayb baa iska dhiibtayba hartigii oo calankii buluugga ahaa qaadataybo iyo muxuu ahaay qaybtii jiidhkay.
War waa arkay ninkii ugaaskii oo qaatay calankii, ugaaskii oo qaatay calankii buu arkay, waxbaa dhacay.
Reerku waa ballaaran yihiin adeer. Ha. Markaa reerku waa ballaaran yihiin adeer, ha noo qabanay. Reerku waa reer ballaaran oo dee magaranaysaa waa se waa kii nidacaydeeyey yidhi Oromadaynu la midnahay buu yidhi mid baaba maatin ya Oromada Itoobiya ma maqasheen buu, inaguna Oromada Somaliland baynu buu reerka ugu badane. Haddana magala markaa bahasha heer waxaan kuu sheegaynaa, reerku meel walba horta waa joogaa, waa reer iska ballaaran oo dee waa haro oo kii walba waa ka darsanayaa moog. Markaa heer waxaan kuu sheegaynaa dee aduun bay kuu taallaayo haddii horta dee bar waa ku raacaya Haddaad adigu xisbi walba ku tartanto, saddexda xisbi cod iyaga ka socdaa waa tegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiinse majority-gu baa la eegaayo. Majority-ga haddii Cabdiraxmaan siyaasadda qaldana, dee Xirsi Cabdiraxmaan meel bay wada maraya. Soo maad maqal Kaahin iyo Muuse soo meel may wada marin ya? Haddii Cabdiraxmaan siyaasadiisa qaldo, oo maanta da waynu arkaynaa qaladaad badan oo ka soo baxayo, maalinba inaan maxaafid ahayn baa kasii go-ayso, macaarad noqonaysa. Shalay tolaba qaar iminka iyo maxaarid habeen hore, habeen saddexaad ka qayb macaarad ahayd oo maxaafid ahayd baan ujeeda, ayaa caawa macaaridaba oo dee macaarid caadiya noqday, oo amba qayb banka ka xanaaqday ha noqoto, amba qayb ka xanaaqday ha noqoto, dee wixii Hargeysa dee ka dhacayay, amba dileel ha noqoto. Muse Ismaaciilka qayb baaba macaarid ka noqoto, calamaan qaatayba. Saaqana qayb baaba dee wadii arkay oo qayb saamiga diiday anigoo midhana dee. Markaan yar waxaan kuu sheegaynaa habeenba in xanaaqdaba ma garan meel qabanaysa dee. Markaan yar waxaan kuu sheegaynaa hadaalina in Cabdiraxmaan hadduu wax qaldo, Xirsi waa la dhimanayaa dee. Kaa habaa barooya kaahinada waa kii Muuse raacay moogta, ducuu qaatay. Marka ama Kulmiyana haddii dee ninkaa la dhaafiyo, la tamantabiyo, dee dabada laga riixo, hore loo tuqaantuqiyo, dee insha Allahu tacaala Kulmiya dee mar labaad uu soo noqon doonaa. Haddii sheekhaasi sii joogayna Kaahina, dee Kulmiye Muuse wada israace oo ma garanaysaa dee ma maqashay nin iyo kabi maxay ahayd, maxaa la oran jiray maamahadi, maxay ahayd, nin iyo maxaygii ma kala xadhaan. Ninku markuu dhintay isagii maxaygiisu ma kala xadhaan bay ahayd talo, isagii hantidii ma kala xadhaan bay ahayd baan
Xoolihiisa.
Ha, isagii xoolihiisu ma kala hadhaan oo dee waa inba maalinba meel ugu baaba'aysa, way iska baaba'day mogta. Marka heer waxaan kuu sheegaynaa in dee Xirsi iyo Cirana insha Allahu tacaala way israaci doonaan sidii Muuse iyo Kaahin. Dee kabaroogaaba insha Allahu tacaala aynu filaynaa inuu ummadda dee hor iman doono. Dee foostadii xunba weynana waa tii laga riixay oo suweeriyada qayb ka mid ah dib u riixday, waa tii xagga u riixday, garaangarisay baashi, waa tii Jigjigeer iyo 150 markay sii socoteen loogu dambeysay. Marka heer waxaan kuu sheegaynaa sheekha insha Allahu tacaala waynu ya kaa dee.
War hadalku dee waa fiican yahay inaad si fiican baad usoo dhigtay, laakiin ragga maxaafidka weeye, ragga soo fikfikada. Adigu mucaarad baad tahaye, raggii maxaafidka ahaa hadleen kowdhe Nabiilow. Raggaasaa codkooda hadalkoodaan maqlaynaa, ragga maxaafidka ah ee wadani dhabta ah. Adigu imka waad kacsan tahado, waxa weeye hadalkaagu waa iska magaranaysaa, waxba laga soo qaadi maayo, laakiin ragga hadalkoodu noo qoran yahay waxa weeye ragga maxaafidka ah, ma garat? Marka waxa weeye ragga maxaafidka baan la hadlayaa. Annagu cod madaxweyneaan idin siinay, dee cod madaxweyne soo saara laydinka rabaa, madaxweyne finalka geeyo lagu dhaariyo laydinkama rabo. Wax meelahan u dhowaa ku warwareegaysaan iyo cod baan annaba 9 jeer baanu idin
Kaalay haddii oo kaale qaybta mucaaridka hadday badatay, majority noqoto, adiga inta yar miyay ku anfacaysaa? Ila Faysal Cali Waraabe in yar baa ku hadhay oo adiga arkayay.
Marka
Hadduu sidii Faysal Cali Waraabe xisbiga garari noqdo, yay ku anfacaya intaas?
inaadeer Ninkaa ina horta xusbiga madaxa cadlaanu iminka anagu jecelayn in nalala riixo oo haddee baxog maayo, xusbigaasaanu rabnaa iminka inaanu nalala riixo. Waxaa kale oo dhan haddee baxog maayo, waxa weeye labadaa xusbiya kale, labadaa nina kale waa noo dambaynaya, laakiin xusbigaas.
In adeer ma hado, in yaraan kugu daraa Waan kaa jiidaye dee bahashu hadeer way isla huursan tahay niyo iminka wax alla wax kala cad.
Madaxweyne waa ninka. Marka waxa weeye maalinta Ninka aanu soo taagno, maalinta ninkaa la soo taago oo kursiga doonaya, kursiga ku socda, ragga kale waa toosinaya, bahashu bay hagaajinaya. Ninkaasaa kursiga ku socda, waa ogaada hoy, geela ninkaasaa raacayo loo dirayo, waa inaad idina ku ogaataan. Intaa waxaan ku darayaa.
Maxunba weyne ayaad geela ku daraysaa?
Ah, ninkaasaa geela raacaya, ninkaasaa geela loo diraya, ninka soo hinaya geela waa ninkaa, ma fahanteen? Qolada Subeer Allah waxaa leedahay saa nugu ogaada, Garxajisna saa nugu ogaada. Warku waa dhan yahay, baashan 5 sanaa u haray.
Waayahay.
Waxaana adee baxo maayo ee iminka la wadwadona.
Waa si wanaagsan.
Horta maye Cabdiraxmaan, in yar baan ku yara daraya.
Anaa muxaafidka ka jooga, haye ku dar ninka habar walo ku dar. Anaa muxaafidka caawa la ilayaaye.
Laba erey baan ku darayaa uun.
Iska caadiga joog hoose ku duulaynaa, ku dar naadir.
Ay, waa si wanaagsan inaadeer. Laba erey baan ku daraya. Labada erey waxa weeyaan, horta niyow, aniga hadda siyaasad kala cadoo ii muuqato, cid musharaxa cidaan musharax ahayn ma jirto. Cidda keliya laga tusaale qaadanayaana waxa weeyaan xisbiga Wadaniyo dee hadda taladii inoo haya. Haddii ninkaa Cira uu yidhaahdo musharax baan ahay, waxbaa isbedelaya, toos bay siyaasadda isku bedelaysaa. Haddii la yidhaahdo Cira musharax ma aha, musharaxnimadiina waxa loo daayay ninkaa Xirsi, taasina waa weji kale yeelanaysaa. Anyway, Hadday Garxajis iyadu ku qanacsan yihiin in shantaas sano iyo labadii sano ee lagu darsan jiray intaa hadday ku qancaan, waa ahlan wasahlan, ma garateen? Laakiin hadduu yiraahdo Ciro anuu 2 sanona ku darsan maayo, musharax baan ahay, marka anyway baashu way kala jabtay oo anigu sidaa uu seer uu sheegay, siyaasadda waa ka nasanayna.
Asxaabay, waan islaamay asxaabay.
War waa kaa qaadnay.
Waxay
Inaad waxa weeyaan waxa weeyaan horta Aan ku daray in yaraa dhex mariyo Nebilo.
Soomaaliya ina soo gaar. Horta ninkaas
Horta waxa weeyaan
Horta aan soo dhiga seer way yara sug.
Ninka Soomaaliya siitaa qaba ma huwantiiba ah?
Maxaan ka garanaynaa? Soomaaliya xitaa na soo dhex cararsiinaysaa. War anyway, hadalkan soo gabagabeynayaaye, waxa weeyaan in adeer qolooyinkan Habar Jeclo horta speed baaba ku furanba, degdeg baa iyaga ku jira. Anuu talan in adeer idin siin lahay, waxaa idinku oran lahaa, niyow marka horeba siyaasadda waa taqaaneen mooye, iminka wax idin helaye bahasha dib u dhiga. Horta cid baanu soo riixaynaa ha oranina e dib u dhigo baasha yara geliya oo
Soo idinkan na shuqaynaya Idinkiibaa na shuqaynaya, maxaan wax dhignaa? Idinkiibaa na cagaarinaya oo na shuqaynaya.
Way Horta waxa weeyaan mahadow, horta eeg, warkuu cadiya naadir. Hadduu siduu sheegay wasiirka madaxtooyadu, ninka Khadar, wuxuu yidhi annagu musharax kale ma lihin doorka dambe. Musharaxayguna waa Ciro ayuu yidhi. Eeg, warkaasi waa war cadaana. Maalin dhow la weydiiyeyna waxa lagu yidhi waa xarunta xisbiga waxa loo raray baa lagu yidhi daanta Suweeriyada. Wuxuu yidhi Jigjiga-yar baa loo raray baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waa baaraanj buu yidhi. Yaa. Marka waxa weeyaan, ilma adeerayaal, nimankaa Habar Jeclo hadday taasi qabsato, iyagana xal baynu haynaa. Annagoo haddaan Subeeriyada nahay, annagoo gambadhkeena ku falleen xalina arrinkaana. Iminka degdegi mayno. Ciyaarta dhinac walba waa iska bedeli kartaa. Naga warsugaan leenay iyagana. Yaa waa ka baxay.
Waay waay, aan dadka la u dhiibi waay, aba ninkaa ugu sarreeya waay, shay.
Bal hadalka waryaale, bal hadalka markayga noo daayay dee saa.
Waay, waa qolama.
Waa nin Dhulbahantaa baan ahayn.
Mabaanta.
Dhulbahanta waa naga go'abe, waanu shekeysanaynaa laba ilmeynu xiiqnaa inaad Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Yaa soo noqotay.
Maya, maya, maya. Maya.
Sida aan u shekeysanaynay inaad Dhulbahanta soo kan dee Dhulbahanta ma qolada lacagta naga qaata ee Somaliland mushaarka naga qaata mise qoladan dee
Dhulbaanta lagama goyn. Dhulbaanta waryaa Cabdiraxmaan. Maya, maya, maya.
Fadhiya duulinaysa daa inaad wax caddee war maynu isu xiiqnaa Somaliland.
War saaxiib gacli, maaha qolada lacagta iska qaadatay, ay dhegeyso.
Hadda waan kusii salaamaya inaan laga
Asalaamu calaykum inaad naga tagin.
Ha.
Annaga aan shekeysanaynay.
Qoosh baan yaro garaacayna anaga daa.
Haa, qooshkayga annagu dhexdeeda aan isku garaacno. War maxee baa imaadayaal mucaarad iyo muxaafid oo Somaliland.
War ma
Waar waaye, waxaan ku nidhi.
Saas weeye.
Marka Nabiilow, Habar Jecel waxay taagan tahay dee nimankii buurta idinka soo dejiyey baynu nahee, abaalkii celiya. Maxaad ka leedahay inaad
Haddii kale 35 kale iska qabta.
Horta aan mid kuu sheegnay inaad leeyihiin, horta halkaa hore waxba iskuguma keen harsanaynoo dee waa kala joognay. Berigii hore aan xisbiga ahayn baan sheegaynaa. Reer ahaan dee reer ahaanna dee waa kala joognaayo. Dee annagana waa anagii ururkii soo saarnay, weliba qoladii reer Hargeysa ee Ciidagaleya Saxaaq waa anagii soo saarnay moogta ururkii ka ah annaga xisbiga ka dhignay. Dee maanta weliba dee saami buuran oo xisbiga ka ahan ku leynayna maba jirto. Dee guddoomiye ku-xigeenna ma lihinba inaadero, dee guddoomiyihiina dee waxaa haystay ina Xaashiyo, weli dee kamuu dhigin. Dee hogaamiye xisbiguna waa nin Araba. Qoladeediba hagar xajisuuliba halkaana waxa kuma hayna, laakiin se haddana Cidagalaaba habeen dhowto ku biirayo, waa idinku hambalyeynaysa. Saxaaqna qaybi waa joogtaa. Marka ayadaan waxaa idiin sheegaynaa dee Garxashi in badan oo macaaradi waa jiraan. Insha Allahu tacaala meel ay mari doonaan dee waa eegaynaayo. Dee qaar baaba iyagoo xukuumadda buul ku duminaya dee kaa halkaa, laakiinse abaal iskuguma keen, ma maqasho, waxba iskuguma keen hadhin halkaa, waxba iskuma inaan lahayn. Laakiinse dee waa idamaahinaynaa haddii magaranaysa, haddii aad tirahdaan shirka Ceelafweyn imika qabanaysaan, hadaad tirahdaan war codna amaahiya, dee waa dhici kartaayo, maxaa noo haysaan baa imanaysa moogta. Insha Allahu tacaala waa eegaynaa. Dee Subeeriyadiina halkan bay soo taagantahay oo dee iyagoo buuridu ku duminaya iyaga laftigooda. Iyagana waa eegaynaayo, dee Cabdiraxmaan bay duulinayaan moogta iyo xisbigii Kulmiyo dee Kaahin laga sii duqaan duqinayo. Marka haddaa halka Kaahinna adkaysaan oo difaaca ka xidhataan, Xagga kalena odaygii Xirsi dee waan arkayaayo, odayga waa kii bakoorada u ahaa habeenkii dhaweytana moogta, dhowrkii habeeney maalina maraya Gebile, maalina Boorama, maalintana iminkana Silaxle, waa kii bakoorada ahaayo. Odaygu ma tanaasulayo, Ciro soo sharaxni ma jiray, iyana beer isu sheegin. Qolada reer Wadani baan leeyahay, dee Xirsi iyo Ciro way israacayaan haddii uu Ciro dee siyaasadiisa dee lagu qanci waayo ummadda, dee ma garanaysaa.
Beri soo celi waaye dee, haddii gobolada beri soo celiyo waa loo codaynaya.
Dee gobolada bari sobe Ma been baynu isu sheegnaa?
Gobolada maqan dee.
Barigu halkuu jooga? Barina soo celimaayo.
Gobolka Sool.
Hadduu deegaamada iyada ka qodi waayo, Haddii labada gacmood lagu meedhan waayo, odayga madaxa dhulka loogu dhufanayo ee dhegeysanayo wadadii Oodweyne waa tii ugu noqotay.
Maxaynu ku haysanay?
Wareedhe horta bahashu
Laakiinse idinku bal horta meel istaaga oo xisbigaa ka aduuliya, kuwan kalena adkaysta. Laakiinse dee waxaan miidiyaa ka wadaaniyo Habar Jecladii baa akhraa ka xidheeday Habar Jeclo. Dee inaad bahasha iyo fahma yani go'a laydin.
Waxaas wuxuu geli jir soo wada mariya, waxaas ragba soo mariya, waa iska anagu waxaas waa iska dhamaanaysaa. Waxaan ku iri bahasha hadee waa aragtaanoo gobollada la haystaado, waa aragtaanoo dhowr goboloo barigiina waaba lasoo kulaalaya, nimankiina waaba soo socdaan, hadeer dagaal bayba soo wadaan. Maantana nin oday dhaqameedaaba la dilay oo weliba madaxa oo aanba markaan sawirkiisa arkay aan yaabay, oo ninka meel laga soo togto ma garanayo, waa la dilay ninkaan. Dee waxaan leeyahay war qolada reer Wadani ee meesha qabsatay dee dalkaa xoreeyaan, laba gobol, gobolkaa Sanaagna ha la xoreeyo, dee gobolkii Soola ha lasoo qabto. Ilaa fadhigan waa maxay? Dee meeshan laska raaxaysanaya, meesha casiirka laguma cabo, ilaa meesha waa lagu dagaalamo, nin walba muxuu buu keenaa. Dee meesha horun yar dhaqaaqo, meesha soo qabta dhe ciyaalkii.
Waa si wanaagsan. Haddaba aamusa, aamusa qoladii xisbiga aniga inaan rijoogosana ku dulayna aan gogosano oo qof walba hal mid ha hadlo, ceeb ah.
Sii basriya de, meesha sii basriya la meel waalan anagu hadhow saan u galla hadhowto meel waalan dee oo waxaan ku iri balaayo u tashatay. Meesha sii basriya, qodaxda sii gura dee.
Waay, dadka hoosena Waay, waxaan soo dhaweynayaa ninkaa ugu hooseeya ee Maxamed iyo Xiin Finiiniya baan soo dhaweynaya. Waay Maxamed oo sii daaba Maxamed 99 waay.
War xiinow, in yar iga yara hore.
Xiin oo sii daa.
Howl baan yara haystaa.
Haa, arwaad islaamay Nabiil iyo asxaabta oo dhan. Wareedhe mar doorashooyin iyo waxbaa dee kaadisa baan filayaa. Baashu dee ma cadday, goor alla goor la falanqeeyo weli mayna gaarin, laakiin horta kolley waxaan anugu filayaa inaanu sharaxnayn, maxaa dhahdaa, Ciro inaan mar kale sharaxnayn baan filayaa. Iska uun maaragtay afka baarkiisa tahay oo doonayo inuu maaragtay dee macnays yara samaysto dee macna inaa madaxweynuhu imika hadduu dhahdo maba sharaxni, wuxuu iska noqonaya magacyaal moogta. Marka baashu way isbedelaysaa, saad moodaysaa wax ma noqonayaan. Kulmiya meeshan soo ciyaarayo oo laga yaaba inuu wax iska bedelaan, maxaa la dhahdaa, kaahaba laga yaaba inuu wax bedelo. Maxaa la dhahdaa, Xirsigaaba oo aan never give up-na waa joogaa. Marka baashu walaahi xilli maaragtay mid maaragtay layska sii dee saadaaliyo ma joogtaan filayaa. Marka haddii ay is helaan maaragtay saddexdaa nimanka guddoomiye, saddexdaa guddoomiye haddii ay is helaan ay tartamaan, aniga waxaan qabaa inuu Xirsi ka dhex qaadayaan qabaniyo.
Inuu su-aashiina kusoo noqo gobolada bariga xiisada ka taagan gobolada bariga.
Iyagu gobolada bariga walaahi horta gobolada bariga horta waxay u baahan yihiin, maxaa la dhahdaa, in waqti la yar siiyo hadda, ma garatay,